Ramadaan kariim, akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad ku soomaysaanba. Halkani waa Sky Cable TV. Kusoo dhowaada warkii habeennimo oo si toosa idiga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadda la ogolaado, habeennimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu doorka roon ee baahinteennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daah furay siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada dalka. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa ka warbixiyey qorshihii ay u joogeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhaliilo ay maalmihii dambeeyey u soo jeedinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteennan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daah furay siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada dalka.
Ilaahay baa mahad leh marka hore. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradaha isugu tegey in aynu maanta halkan isugu nimaadno oo la daah furo siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada Somaliland, oo kalaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cid kastoo gacan ku siisayna waanu mahadnaqaynaa. Daafurku maanta wuxuu astaan u yahay sida ay xukuumadda uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, dib u habeynta xabsiyada, fududeynta dhaqan celinta maxaabiista. Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan fursado waxbarasho oo awood u siinaya inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga soo dhammaystaan. Ujeeddada manhajka wuxuu maxaabiista siinayaa fursad ay ku horumariyaan aqoontooda, xirfadahooda, taasoo gacan ka siin karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada markay soo dhammaystaan xabsiga. Manhajku waxa uu diiradda saarayaa aqoonta aasaasiga ah, in muwaadinka maxbuuskaa la baro aqoonta aasaasiga, wax qorista, wax akhriska, qoraalka, xisaabta. Waxaa kaloo fursad siinaya, maadaama aynu dad islaama nahay, inuu diinta barto, oo aan is leeyahay wax badan bay ka bedeli kartaa hadhowto noloshiisa. Wuxuu helayaa maxbuusku inuu barto xirfadaha gacanta, hadday dawaarka tahay, cunto karinta, ganacsiga yaryar, faaradda iyo xirfadaha kaleba. Waxa uu maxbuusku baran doonaa anshaxa wanaagsan, dhiirigelinta hufnaanta, anshaxa wada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadda. Hindisahan waxauu salka ku hayaa mabaadi'da dib u habeynta cadaaladda Somaliland iyo ka hortagga dembiyada, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan aqoon, xirfad iyo faham anshaxa suuban oo u sahlaya inay dib ugu biiraan bulshada marka ay ka soo baxaan xabsiyada. Manhajka siyaasadda waxbarashada xabsiyada waxa uu diiradda saarayaa arrimahan: dhaqan celinta maxaabiista, xuquuqda aadanaha. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, marka inuu waxbarto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku u bar oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaa inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Yaraynta dembiyada. Inta badan maxaabiista ka soo baxda dembi jeelasha badankoodu dub bay ugu noqdaan. Marka hadduu isagoo aqoon bartay oo diin bartay oo anshax bartay oo wadaniyad bartay soo noqdo, waxay yaraynaysaa Soo noqnoqoshadii dembiyada ama dembiyada si guudba. Waxaa maanta fursad u ah Somaliland inaynu daahfuro siyaasadda iyo manhajka waxbarasho ee xabsiyada Somaliland, waana tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda oo diiradda saaraya dib habeynta xabsiyada iyo dhaqan celinta. Somaliland ha noolaato. Ramadaan kariim.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa ka warbixiyey qorshihii ay u joogeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Saa ka warqabtaan, waxa gobolkan Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey aynu ka wadnay inaynu qaramayno oo dowladeyno ciidamadii madaniga ahaa ee joogay jiidaha xuduudaha degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidaa aawadeed ciidamadii madaniga ahaa ee lasoo qaaday waxaanu dhammaantood geynay dugsiyadii tababarka ee ciidamada qaranku lahaayeen ee gobolka Sanaag ku yaalay. Sidoo kale goobihii ay banneeyeen waxaanu saaka iyo shalayba geynay ciidamada qaranka ee militariga iyo gaadiidkii iyagu hore u lahaayeen ciidamada madaniga ah oo la buufiyey oo la siiyey astaamihii qaranka iyo nambaradii qaranka. Sidaas aawadeed, sidaa ka arkaysaan, markii hore dhinaceena waxaa yaallay ciidamadii gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madaniga ah la buufiyey. Saaka xabadi kama joogto. Dhammaan gaadiidkaasi waxa ay dib ugu noqdeen meelihii ay hore uga soo baxeen. Sidoo kale waxaa lagu qalabeeyey ciidan infantry ah oo ay ciidamada militariga ay lahaayeen oo ahaa kaydkii gobolka Sanaag iyo kuwo lagu soo biiriyeyba. Sidaas aawadeed wax vacuum ma jiraan. Meeshii 200 joogay 400 baa la geeyey oo militariya oo hubaysan oo wata gaadiid iyagu lahaayeen iyo gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madanigaaba. Sidaas aawadeed waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa in arrintaasi ay inoo fushay oo ahaa stepkii saddexaad in ciidamada laga soo qaado, la geeyo dugsiga, dibna loogu celiyo meelihii ay ka soo guureen ciidamadii qaranka ee ku sugnaa gobolka Sanaag iyo degmadan Ceerigaabo, iyo gaadiidkii ciidamada madaniga oo inta la buufiyey astaantii qaranka iyo nambarkii qaranka la siiyey dib loogu celiyey gaadhi waliba halkii uu ka soo baxay. Sidaas aawadeed arrintaasi saakay naga fushay tii ugu dambeysay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si wacan wax inoogu socdaan. Qorshihii aanu halkan nal nimina 100% wuu noo fulay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaanu ka guurno degmadan Ceerigaabo iyo u guurno degmooyinka kale iyo jiidihii kale ee ciidamada madaniga joogeen. Sidaas aawadeed arrintaasi waxay u socotaa si aada u wanaagsan oo ka sarraysa sidii aan ugu tala galnay, nooga deg deg badan. Waxaanaan uga mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii naga kaalmaysay ee nagala shaqaysay oo ay ka yihiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka reer Ceerigaabo. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan horjoogayaashii ciidamada madaniga ah. Sidaas aawadeed arrintaasi waa naajax, waana xayfilay, waxaana degmada Ceerigaabo ay maraysaa meel gebagaba ah. Shacabka reer Somaliland dhammaan waxaan leenahay amnigiina suga, amnigiina ilaashada. Arrintanna waa arrin masiiriya oo ummadda in ay amnigeeda la sugo qayb ka ah. Sidoo kale ciidamadan madaniga de waa ciidamo aanu jirin maamul iyo kala dambeyn, marka waxay qayb ka tahay sugidda amniga dalka oo dhan. Marka waxaynu weydiisanaynaa inaynu bishii Ramadaan baynu ku jirnaaye Ilaahay uu inoo sugo amnigeenna, nabad aynu helno iyo dowladnimo taamo oo dhammaan ummadda deeqda. Saasaan Ilahay inooga rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhaliilo ay maalmihii dambeeyey u soo jeedinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay eedeymo maalmihii u dambeeyey u soo jeedinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabadgelyadu ay tahay raasamaalka rasmiga ah ee ku caanamaashay, sidoo kale dunida oo dhammi u aqoonsan tahay bogcadda ugu xasiloonida badan Geeska Afrika. Dalalka jaarkeeda ahna waxay la jeceshahay inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Jamhuuriyadda Somaliland waxay taariikh dheer u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda oo ay ka fogeysay dalkeeda. Juhdigii ay ka samaysay ka hortagga argagixisaduna waxa uu noqday mid deyr u ah mandaqadda oo dhan.
Qodobka 10aad faqradiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jidaynayaa in ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo falalka argagixisinimada ah, ujeeddo kasta ha lahaadaane. Somaliland waa dalka keliya ee mandaqada ku yaala ee dastuurkiisu waajibiyey la dagaalanka argagixisada. Sidaas awgeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa mar walba ka go'an la dagaalanka argagixisada, waxaana iskaashi wax ku ool ah kala leedahay arrintaas dalalka jaarka ah. Ugu dambayn, waxa wax lala yaabo ah eedeymaha deelqaafka iyo cuqdada ah ee ay ka muuqato naflacaaradnimada la qarsan waayey oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeynaya Somaliland waxaanay dhaqan u lahayn kana suurtogeli karin oo aan ku sifayn karno hadal meel waayey. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid a
Dhacdadan xalay toole goor meelaha 10kii baan qabtay, anigoo ka mid ah dadkii deegaanka ee magaalada Agabar. Runtii dhacdadani ay saameynaysay. Dhacdadan waxay horta muddo 3 bilood bay soo socotay. Cidda aan garanayn deegaankan Agabar haddaynu sheegno, waa degmada gobolka Gabiley ka tirsan, hoos timaada xagga waqooyiga marka la eegayo, waa degmada ugu hooseysa degmo gobolka Gabiley uu maamulo. Marka Hargeysa waxay u jirtaa 45 kilomitir bay ka xigtaa waqooyi galbeed haddii Ilaahay qadaro. Deegaankan waa deegaan beeraley iyo dad xoolo dhaqataa. Marka shirkad dhulka ayay ka qodayeen, buurahaasay usoo qaateen liisan inay macdan qodaan. Marka dadkii deegaankii iyo waxay iska hor yimid qoladii shirkaddii. Marka iminka muddo 3 biloodba waataad hore usoo duubteenoo waxaa taagnaa in hadda cid la xidho, Gebile la geeyo, qaarkood Alla badan la geeyo, 2 wiig, 3 wiig, dad aan waxba samayn oo leh maxaan ku dhahaye khayraadkan anigaa leh. Marka laba arrimoodba weeyaan labadu. Horta dadkan iyagu waxay ku doodayaan dhulkan waa deegaankayagii, waa dhulkii xooluhu noo daaqayeen, waa beerahayagii. Marka macdantan waxaan u baahannahay in haddii la qodayo aan anaku dee shaqaale ka noqonno, sidoo kale maxaan ku idhahdayey dee ay la soo baxaan oo laga iibsaday iyaga macdantii, maadaama iyagu deegaankii leeyihiin. Horeba dee dadkan deegaanka macdanta way usoo qodi jireen, way u keeni jireen. Marka ciddan liisanka soo qaadatay iyaduna waxay xagga kale awoodda saaraysaa dowladdii oo magaranaysaa ay adeegsanayso. Marka ciddii hadashaba waxay inanka guddoomiyaha degmada oo runtii la shaqeeya iyo qolada madax dhaqameeda ayaabay u adeegsanayaan. Deeto qofkii oo beertiisii jooga amba gurigiisii jooga lasoo qabanayaa, 2 cisho Agabar lagu haynayaa bilaa waaran, bilaa waxba. Kadib Gebili baa loo soo gudbinayaa. Qofkii shicibkii oo walaalow aan maxkamadna la geyn, waxbana la geyn, muddo marka la hayo waa la soo celinaya qofkii. Waxaa lagu odhanayaa uun hebel waa lasoo damiintay oo dib ha ugu noqon inaad hadeshid. Marka caburintii in badan bay soo socotay. Habeen hore markaa fiidkii gelinkii dambe daraatoole ayay dadka deegaanka qayb ka mid a gadooday. Markaa qoryay qaateen, buurtay galeen, waxay u tegeen nimankii dhulka qoday, waxay ku yidhaahdeen noo joojiya shaqadan oo meeshan iskaga taga annakaa leh. Markaa dadkii ciddii meesha lahayd, markaa waxay gobolkii Gabiley baa ciidan laga soo diray dhowr xaajiyadood qabaalkii. Markaa meeshay yimaadeen, deeto way soo dhaafeen, maadaama meeshan xidhin xidhka mulaca dadkii deegaankii hubaysanoo qoryaysta ay joogaan, way soo dhaafeen. Waxay yimaadeen marka magaaladii. Habeenkii markay soo galeen magaalada waxaa jooga dumar iyo ciyaal iyo dee dad waaweyn oo iska waayeela. Markaa dumarkii baa qayliyey. Markaa qayladay dumarku qayliyeen, askartii intay saldhiggii tageen bay markii dambe soo daadegeen iyagoo lugeynaya. Marka waxay bilaabeen dadkii meeshii joogay inay qaqabtaan. Markaa waxaa ka mid ahayd dadkaa la qabtay hooyo oo markaa guriga ka soo baxdo. Meesha kolley dumarku markay meel qaylo maqlaan way eegaan. Markaa joogsatay, qof weyn oo iska xanuunsanaysa ahayd. Marka habeenkii marka la xidhay aan ka daba tagnay, waxay u diideen dadkii in maxaan ku idhahdaa ayay deegaankii in odayaashii ay u tegeen. Waxay ku idhahdeen berri toole aroorta 8da oo shalay noqonaysay ayaynu ka wada hadli doonaa. 8dii marka loo tegay waxay dhahdeen badha saabkaa imanaya, markaa iska taga. Badha saab ku-xigeenkaa duhurkii tegey shalay toole. Qoladii askartii meesha Gebili laga keenay unbuu waraysi ka qaatay, dabeeto ciidan kalena uu kaga tegey, isaguu iska noqday. Marka gelinkii dambe markuu noqday buu is yidhi meeshii god dahabka laga qodayey bal sii eeg. Markaa dadkii deegaankee iyagu gadoodsanaayey qoryaha sitay baa rasaaseeyey, wuu iska dhaafay. Askartii markaa inay meeshii godka tegeen oo habeennimadii ka soo noqdeen bay ku soo noqdeen magaaladii Agabar. Markaa xalay toole Dadka deegaanka oo dumar iyo ciyaal u badan iyagu waraf bay siteen oo magaranaysaa ay askarta ku tuurayeen rashbad kooban, askartuna rasaas nool bay rideen. Markaa dad baa ku dhaawacmay runtii. Jeelka magaalada Agabar ku yaallo marka horeba jeel iska yara, dad aad u badan baa ku xidhan. Markaa muuqaalkan xalay toleano markaa u socdo Agabar baan sii duubay. Markaa markaan muuqaalka duubnay waxaanu kaga hadalnay in xaalad adag taagnayd, dee hooyo xanuunsanaysa oo kooma ku jirta, markaa afurkii ay noo diideen in dawo la siiyo. Sidoo kale maxaanku idhahdaye aanu cid ku bedelno maxbuusaan amba maxaanku idhahda damaanad.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa baahinteennii habeennimo oo si toosa ugala socoteen telefishinka Sky Cable. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahintan baahin la mida dib ugu kulmayno, dhammaantay waxaa idigaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.